Weliba haddaanu Habar Jeclanahay, shoolada inantayda waa ka fogaan weydeen. Samaroon iyo Isaaq bay arrintan u dhaxaysa, waa naga fogaan weydeen. Ilaahay ballantii baan ku qaaday sidaanu 54 magaalo idinka qaadnay, TikTokna inaanu idinka saarno. Aniga mideeda kaleta naagaa iska hadla ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaanu idiin xasuuqnay baanu idiin xasuuqaynaa. Hadda naagtaa muud ka soo baxo, hadal baa la yidhi. Waxay tidhi 19 saraakiila baan kaa haystaa, 700, 700 ee adigu aad xabsiga ku hayso inay kuu duceeyaan kuuguma iman, inay futadii siilka isu kaa furaan bay kuugu yimaadeen. Sooma ogid? Raggan maxaabiista adigu aad haysato meesha Qur-aanku may akrinaynin dee, inay idin berbereeyaan bay u yimaadeen. Haddaa qabateenna nin raga weligeed baa la qaban jiray. Ma waxaasaa wax lagu faanaa markaa? Annaga kuwan isku kaajaya. Mideeda kale, annaga maxaa noogu soo dirteen? Annaga kuwa eegii caadiga ah, xoogaa iska normalka iyo saraakiishii iyo hal sarkaal baaba ku jiray. Mideeda kale, Faysal Cabdi Bootaan miyaa isku ilaalisaan? Inkaar baaba idinku dhacday. Habeen waxaa u geysaa naag Jaamac Siyaada, habeen waxaa u geysaa naag Naaleeye Axmed, habeen waxaa u geysaa naag Barkada, habeen waxaa u geysaa naag Yaxya ah. Naagihii qalanjooyinka ay Dhulbahanta Faysal baa wada bekere jabiyey. Haye, caanihiisu meel bay u saaran yihiin, hilibkiisu meel bay u saaran yihiin. Haddana halkaan aad intaad dalac bilaash soo cunto qolka nagaga dhuusaysa oo aad leedahay nin sarkaalaan idinka haya. Aniga kan xildhibaanka ahaa makhaniis baa markaa waaye, markaa waay aniga makhaniisiin baa ii xidhan, ma gariiraayo miidhan baa aniga Mandheero ii joogay. Inkaar baa igu dhacday. Aniga kuwan ila joogaa maxay ma soo xasuusataan miyaa? Naa maxbuus xidhan oo awalba inuu ku dilo xabad kuu sito kuugu yimi, wax lagu faana in adeer ma aha. Run baan kuu sheegayaa. Deegaanaad leedahay ma haysaa? Dhul aad aniga iga qabsatay ma haysaa? Anoo Habar Jeclaa, dhul aniga aan leeyahay Dhulbahantoo aad iga qabsatay ma ii keeni kadhaa? Naag dhilaa oo heerina oo guri Laascanood maanta joogto caanoo la yaqaana ma ii keeni kartaa? Walaal, walaal, iima keeni kartid. Aniga Kiin Jaamac baan kuu keenaya in adeerkay saa ugu hayo oo ay leedahay in adeer igu wad, igu wad. Haye, shalayna fiima quujaalayd ina Ducaalow, ina Ducaalow, nin Habar Jecloo laandheeraa baa tahay. Maanta Kiin baa waxay leedahay ninkaaga Sacad Muuse Habara wa laandheeraa tahay. Lugaha aabliina u wada taagan, inamadeedii baa garaacaya. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa, waxaad doonaysaa inaad nacaydo. Naa nin qaar dambe kaa hayo waa laga xishoodaa. Aniga markaan ku ag fadhiyo nin raga baan kuula mid ahay. Naya, naagta naagahaaga bigri jabisay ee wastay baan aha. Inaad iga xishootid baad xaq u leedaha. Ha, hadda kii waa kuwii idinka idin layn lahaa ee aakhira idinka xidhi lahaa. Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Anigu ma dhali karaa nin Dhulbahantaa? Maxaan u dhalaya? Eyga eygu dhalay igu wata, kuwaa isku kaajaya adeeradiiye. Ma dad isku kaajayaan anigu dhali karaa markaa? Naayaa Darmaanay, inanteedu waad ka fogaanaysaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Oo meesha Gooja Cadday noqotay miya? Balabku ciyaadhay, adkaatay oo fogaatay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Haa, ii soo dhig.
Naa waxba kuu soo dhigi maayo, Galmuudka hadeeraan qabsaday.
2 minute oo haray, 2 minute oo haray, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute.
Haa, igu soo
Shaashada qaraaca asxaab, waan soo wada qabanaya. Qof kastoo community ka soo muuqda waa soo qabanaya. Adkaatay oo fogaatay.
Mideeda kale.
Waa yahay, waa yahay. Sidee meega iga adkay, meega iga adkay, iga kulaya.
Iiga baxday. Ay abti macaan, anu kaama soo dhexgal. Adiga igu yidhi muudiga gal, adiga iyo canaantee. Haa, si toosa waa tana. Haddeer Darmaan halkan ay fadhidaa. Darmaan, hadda waa inaad kacdaa, waa inaad niikisaa caawa. Darmaanay, amar baan ku siinayaa. Fakin anoo laandheero oo reer Sheekh Saxaaq markaan kasoo degaa Habar Jeclaa, halkaasaad maraysaa, saasaad ugu niikinaysaa Faysal Cabdi Bootaanaaya. Waad u niikinaysaa, waa amarkayga. Number one. Number two, raggaagii kaa dhintay, islaanta gacanta go-an tahay, odaga cawarmay, ninka firirka galay, magaalada duntay, ha soo xasuusan markaa Faysal u tagto. Inaa u masaajayso, inaa u niikiso keliya ha kugu soo dhacdo. Ha, anigu ma dhali karo wiil Dhulbahantaa. Haddaan kuu sheegayaa, wiil Dhulbahantaa oo nin isku kaajaya iyo nin marka la qabto odhanaya inaa Cambaashaan ilma adeernahay, wiilay adeer iyo awoowo u noqdaan, walaal, ma dhali karo. Laakiin geesi geesi dhalay oo geed laba oo reer Sheekh Saxaaqo gudguduudan oo madaxa cagta idinka saaro waan dhali karaa. Ha, xitaa qabiilada kale Soomaalida waa u dhali karaa, waa caadi, normal, wax iska celinaya dadka. Walaal, hadeer lama samayn dhulkana, hadeer lama samayn dunidana, hadeer lama abuurin. Anigu inaan gumaystii ummadda Soomaaliyeed ahayna cidina shaki kagama jiro. Soomaali anaa 250 milyan oo calan u dhiibay, iyadoo hal calan haysata anaa kala gooyey, anaa ku kaajay, anaa saan doona yeela. Ilaahay ka sokow, anaa kibra, anaa badraaniyada. Qaniiskan qaniisku dhalay in adeertaa ninkii bahdilay weeye, ninkii intuu wasay baasaboorna ka qaatay, idinkana meeg idin qaatay, idin yidhi Dhulbahantow anaa hoo idin wasa weeye. Nimcanilaa annagu ammaani mayno.
Hooyadii annagaa wasnaanu leenahay, annagoo Ciisihii Samaroonka gumaadi jira ma nihin. Haa, anu naagi saaqo Habar Jeclaa baan ahay. Nimcaan Ilaac iyo reerkoodana hooyadood anaa wasa, reerkaaga iyo adigana anaa idin wasa. Wixiinaba aniga qaskayga ka duushaan. Halkaasay joogaan Samaroonta, waa kuwa inay comment soo qoraan moonima soo hor fadhiisan karaan. Carar waa taasa, waa naagta Samaroon caaw intay wax dirsato, intay soo hor fadhiisato meeg jiida. Ma jiidi karo, no, layguma dhaca aniga in laysoo hor fadhiisto. Kuuriyada Waqooyi cadaab cadaab dhashay baan ahay walaal. Inaan adeertay difaacana way iga go'an tahay. Naag dawarsanaysa koonis raadinaysa mihi. Intaa maan hadleen, intaa maan qayliyan, labada lugood baa saa isugu kala dursaa. Weliba maanta xidhnaan soo marsaday, $25 kusoo marsaday. Ka war dhilaya dhiladu dhashay. Halkanaad soo fadhiisanaysaa, inan baa doonaysaa inaad caydo. Waryaa, may maqlaysaa reer Somaliland? Reerka horta kelmadda hiidka gaarsiisa waxa weeye ayaan sii laf. Dhammaantiin waa inaad soo qortaan Nimcaan Siigo iyo ayaan laga soo buuxinayaaye. Ma hooyadaaba annaga naga celinaysa? Ayaan sii laf waa la dhaade. Ninka markuu fuulay lafti baa mudday, markaasuu ka cararo, inantaa ay raadsaday baalkaa lafta ee uray buu ka cararay. Halkaasaa soo fadhiisanaysaa Dhulbaanta. Hataa waxaad doonaysaa naagi saaqaynin Samaroon oo haysta inaa adigoo goldhaba soo dhex dhigato siilka. Naayaa habar iyo xun ee dallaac bilaashka cunaysa ee bakteeriyada ee banqiyaama taagan ee meel walba dabaysha ka galaysa, sandaqadaha ku nool ee dallaac bilaashka cunta. Sagaal hooyadaa iyo siilka waalidkaaba wase. Shoolada xiis, shoolada xiis haddaad ka fogaan weydaan. Naaya, naagahiinan dhilooyinka Dhulbahante haddaanan aakhiro idinka xidhin, anigu 24 hours camal aan qolkan ahayn King Suhayb ma hayo. Sida cayaankaan idin buufinayaabaan kuuri. Hadday lacag noqotana hadda anaa idinla waan haystaa. Kuwa Maraykanka jooga ma dirsan karaan taan anigu haysto. Nacallaa hooyadii ku yaalay. Naag anigu waxaan ahay naayaa laandheero laandheero dhalaya oo sagaal jeer intii Habar Jecle ka degtay Muuse Kibreya oo reeriyoonisoo sandaladii guudo indho deera in adeerkeed yahay. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Haddaan dhuuso dollar baan dhuusaa naaya, anaa lacagta sameeya. Carar waa taasaay, waa naagta koonisna ku tartanta meeg friyana jiida. Siilka hooyadiin sagaal waalidkiin boose nooga fogaada inanta yar iyo ilmaheeda saqiirka habrayoo wada goblanka ee 90 jirka ku wada dhalay. Hadda waatan Darmaan baa halkan fadhida. Nin Habar Jeclaabaa Qorlugud ku bigri jabiyey. Haye, waa dhiladaa dhiladu dhashay halkaa fadhida. Qorlugud baa lagu bigri jabiyey, laba garac bay noo haysaa oo ninkii Salomadoobe Barre Cabdilna uu dafira. Anaga inamadeedaa dhibkaa noo keenaya. Naag walbo intay wasaan ay dafiraan halkan ay noo soo fadhiisanaysaa, inay nacayday doonaysaa. Nayaa, 2023-kii ha ka hadlin, taariikhdaadu ha dhaafto, ilaa waad ka weyntahay oo 1000 sanaa jirteene. Taariikh hore ku faan, deegaan aad iga qabsata ku faan, dal aad iga qaada ku faan, madax aad leedahay ku faan, masabnimadaada ku faan. Kuma faani kartid, laakiin anigu waan faani karaa, waan baani karaa. Digtaateetare digtaateerada dhashay, laandheero laandheera dhalay oo saa u doobinaysa baana. Ma doobin kartid. GB-gaasaa tahay banqiyaama taagan. Roobka xitaa idinma da'o. Ma aqaan aniga xitaa Ilaahay xitaa waxaan ku wuxuu roob idigu shubi waayey. Naclad baa sagaal waalidkaa ku taalay. Kama hadli karti Faysal Cabdi Bootaan. Mar dambe haddaad ka hadasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan halkaas soo dhigayaa intaan kamarada furto heedhade firdhiyo lagu hayo la wasayo oo biyahaasa afka loogaga shubayo baan bartaas soo dhigaya haddaad Faysal dambe ka hadasho. Naayaa, Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta oo dhan xitaa uma dhigmaan. Adna aadan dhakhtarna kama hadli kartid. Siilka hooyadaa iyo sagaal waalidkaaba was. Madaxweynaha Somalilandna kama hadli kartid haddaad ka hadashaan. Kuuri haddaanan sida Ilaahay wax u cadaaba aanan kuu cadaabin, eeyad eeyada dhashay baana. Hadalkana waan kuu soo dhigay, telefoonkana ka fogow. Neeftaada ay dhibaysa dhilo iyo sharmuutada ee naasaa balaqaale naasa.
Waayahay, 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 waayahay.
Ka soo dhig.